Nafteena ku tababarno, u gudbino dhammaan, maxay ahayd, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan aan ilaahay
Buuggan oo ciwaan looga dhigay Tadawuc ayaa soo bandhigaya aragtiyo iyo tusaalooyin la xiriira waajibaadka qofka muslimka iyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta danta guud, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay oo uu soo agaasimay macadka ISOS ee cilmibaarista Soomaaliyeed ka qaybgalay aqoon-yahano, xubno matalaya jaamacadaha dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraaga buuggan, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, iminkana ah agaasimaha Mu'asasada Bariga Afrika ee cilmibaarista iyo horumarinta, ayaa muujiyey in buuggiisu uu qeexayo waajibaad muhiim ah.
Marka la fiiriyo danta guud iyo danta gaarka ah waa isku mid. Maxaa jira, haddii aniga danta gaarkaa aan dhumiyana waan dulloobi. Haddii marka dadka dhammaantood ay shaqaysan waayaan oo isku filaan waayaan, dantii guud lama samayn karo. Haddii dhammaan dan yar un intaan ku ururno, intii kale aan ka samaynana, danta gaarkaa waa dumaysaa. Marka haddii markaa labadooda yaa horreeye la yidhaahdo oo xoog badan oo bulshada may danta guud waaye. Saa daraaddeed danta guud oo environmentigu uu ka mid yahay, oo xoolaha bannaanka daaqi ka mid yihiin, oo kuwaan dhaqan ay ka mid yihiin, oo sida laysula hadlo ay ka mid yihiin, dagaaladan inaga dhexeeya oo dhan hadal xumaa dhashay, dantii guud waaye.
Brofesor Maxamed Ibraahim Cabdi oo matalaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey qoraaga buuggan iyo mowduuca uu doortay.
Mualifka mowduucan uu ka qoray, qofka akhriyay waxa uu dareemayaa in uu aad ugu qanacsan yahay. Qofka wuxuu qoran waxa uu wanaagsan wuxuu ku qanacsan yahay horta naftiisa, waxaana la dareemayaa inuu aad yani iskugu dhabarjibinayo sidii dareenkiisa iyo fariintuu xambaarsan yahay bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagi lahaa ama ay ku gaari lahayd. Aadna uga gubanayo, inuu aad uga gubanayo ka muuqato xaaladda guud ee muslimiinta iyo xaaladda dadka Soomaalida ay ku jiraan.
Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, ayaa sheegay in marka loo eego qodobada lagu faahfaahiyey buugga uu yahay mid xilligan ay ka faa'iideysan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Fajazaahu Allahu khayr profesorka hawshaan uu qabtay. Waxaan leeyahay wuxuu fidiyey if ayuu bixiyey, laakiin dhammaystirka iyo ka shaqaynta waxay u taallaa qoraayaalka kale in laga qoro mawaadiic badan oo kala duwan si arrintan loogu soo celiyo dhinaceeda, dariiqeedii saxda ay u arkeen ambiyada iyo saxaabata rasuulillahi ay u arkeen.
Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa horey u qoray ugu yaraan lix buug oo dhammaantood laga qoray arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.